Burundi ayaa Axadii shalay ahayd hogaanka howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM kala wareegtay Itoobiya kadib sanad iyo bar ay haysay, sida ay sheegtay AMISOM. Genaraal Diomede Ndegeya oo u dhashay dalka Burundi ayaa shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxauna xilka taliyaha guud ee ciidamada AMISOM kala wareegay Genaraal Tigabu Yilma oo muddo xuleedkiisu dhammaaday. Taliya Yilma oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa xilka hayay tan iyo bishii Julaay ee sanadkii 2019. Genaraal Ndegeya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Abdulle Airport kusoo dhaweeyey iyo ku-xigeenka howlgalada iyo qorsheynta ciidamada AMISOM, Genaraal Nicopos Lekara, taliya ku-xigeenka logistikada iyo taageerada AMISOM, Genaraal George Awinow, iyo xubno kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxa uuna yidhi: "Waxaan u imid inaan caawiyo Afrika, inaan caawiyo Soomaaliya, inaan caawiyo walaalaheena. Waxaana horay u imid dhowr jeer laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii ilaa sanadku marka uu ahaa 2012-kii," ayuu yidhi Genaraal Ndegeya oo hadal kooban ka jeediyey daqiiqado kadib markii uu yimid. Ndegeya oo 57 jir ah ayaa horay ula soo shaqeeyey AMISOM intii u dhexaysay sanadkii 2007-dii ilaa 2009-kii ka hor xilkan loo magacaabay, waxauna ahaa la taliyaha wasaaradda difaaca Burundi arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Hogaanka AMISOM ayaa waxaa si wareegto ahba u wadaaga dalalka ay ciidamadoodu xubnaha ka yihiin howlgalka AMISOM ee Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Cabdixamiido Maxamed, Telefishinka Caalamiga iyo Gobonimo.